Iyadoo aysan ahayn keliya dadku markii laga hadlayo dimuqraadiyiinta iyo waxay yidhaahdaan sohdimihii iyo hawshoodii iyo, laakiin innagaa u baahnayn maadaama 50 degmo iyo 9 gobol aan nahay in la hubiyo degmooyinka inay sharciyad haystaan. Siay sharciyad u helaanna waa inay leedahay jurisdictionka waxa la yidhahda sohdin, waa inay leedahay iyadoo ay leedahay maamusho. Arrintaasna wasaaradda arrimaha guduhu, alxamdulilah, maadda iskale waa dhammayna. Maanta Puntland waxay leedahay oo diyaarsan oo buug ku jira degmo kasta inta tuulo ay ka kooban tahay iyo inta beel ka kooban tahay iyo distancega isu jiraan iyo kala xadayntoodii waa inoo diyaarsanta. Buugga isagoo daabacan buu wasaaraddana yaallaa, xafiiska madaxweynahana yaallaa. Keliya un waxaa dhiman wasiirka iyo madaxweynaha iyo inay isla dhammeeyaan maaragtay go'aanka siyaasiga hore loogu dhaqaajinayo oo golaha iyo maxaa la yidhahdaa guddiga doorashooyinka ayaguna shaqo kale kasii qabsan doono, ku shaqayn doono, la gaarsiin doono. Marka dardaarankayga waxa weeye in hameen iyo maalinba la soo jeeday wasaaraddu rabtaa. Qodobka labaad oo dardaarankaay waxa weeye dulqaad iyo kafiirsi bay rabtaa. Juxa waa ku ogaa intaas. Waa lagu soo wacayaa, waxaa lagu leeyahay meel baa isbaaro la dhigtay, ciidan baan abaabulaynaa oo aan rabnaa inaan hadda u diro. Waxaa laga yaabaa taliyii booliisku waa joogaaye inta la soo wacay in la yidhaha isbaaraa taalla, uu yidhaahdo ciidanka booliisku ha ku baxo, ha soo qaado. Isagu shaqadaasuu leeyahay, laakiin wasaaradda arrimaha guduhu shaqo kale ay leedahay. Waxaa u yaalla hadday wax dhacaan waxa ka dhalanaya siyaasad baa ka dhalanaysa, amni darra ka dhalanaysa, labadaba wasaaradday u taalla. Marka markii lagu soo waco oo aad xogta heshidoo lagu yidhaahdo ciidan baa la abaabulo, waa la gelayaa, waa inaad tidhaahdo cagta u dhiga, ha la diyaariyo wax alla wixii kaloo ka dhalan lahaa xalkeedii. Midna waxa weeye soo jeedka, midna waxa weeye dulqaadka iyo ufiirsiga. Dulqaadka waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah, aniga wasaaraddan xafiiska markaan joogo marar baan salaadda maqrib ku tukadaa. Maxaa keenaya? Anoo ii qorshaysan tahay saaka inaan agaasimaha guud iyo shaqaalaha arko, shaqo u kala diro, baa waxaan imaanayaa xafiiska la fadhiyo. Waa gelaa, waa gelaa, waa gelaa, saan u joogo, u joogo, u joogo, casarkii baan tukanaya anoo shaqadii dirin. Marka haddaanan dulqaad u lahayn waxaan dhihi lahaa orday iga taga, shaqo kalaan qabsanaya wasaaraddu leedahay. Marka wax badan baa runtii wasaaraddu ay ku fadhidaa oo muhiimada. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysatid. Tiim adag oo wasiiraa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo agaasime iyo agaasimayaal aada u shaqeeyana way joogaan, waana guulaysanaysaan haddii lahaydmo. Dowladda oo dhanna dee waa hal hay-ado. Wasiirka arrimaha guduhu ama wasiirka maaliyadda ama wasiirka beeruhu hadduu meel tago, isagaa intaba isku ah kii kale intii dowladdu. Marka Ilahay idanka iskuul baan ku rajaynaynaa. Mudane wasiir, aad baan ugu faraxsanaa mar labaad iyo mar saddexaad, soona dhowow.